Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbood ka joogtaan. Guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose ee stateka Maryland. Kuu soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahow, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ka soo jeeda Digil iyo Mirifle, stateka Maryland, ayaa waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose ee stateka Maryland oo haatan xoog uu ku haysto Axmed Madoobe. Aadan Madoobe oo ma arkaysa macnihii hadlayay ayaa tilmaamay in ay nasiib u tahay in shirka joogtada ah ee guddiga joogtada baarlamanka ay ku qabtaan magaalada Kismaayo. Laakiin sidaan hore u sheegnayba, waxa dadka loo sheegayo iyo xaqiiqadu waa kala labo. Kulanka guddiga joogtada ee baarlamaanka in lagu qabto magaalada Kismaayo baahi keenaysaa gaara haatan ma jirto, laakiin waxaa lagu qarinayaa khiyaanooyinka meeshaasi loo tegay ee ah in stateka Maryland lagu duulo iyo dhammaan dadka deegaanadan webiyada degan in la baabi'iyo oo la qabsado, sifo dhulkooda loola wareego, iyagana loo addoonsado. Bal war yaanan kugu daalinin, Aadan Madoobe oo ka hadlaaya magaalada Kismaayo shirkiisii jaraa'id wuxuu warka u dhigay sida aad aragtaan.
Madaxweyne, aad iyo aad aad u mahadsan tahay soo dhoweynta aad adi iyo dadweynaha iyo baarlamaanka iyo xukuumadda dowlad goboleedka Jubbaland. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa. Waan runtii waa ogeyn in maaragtay dadweynaha niyad wanaaqaas iyo yacni baarlamaankood inay la kulmaan oo iswato guddigiisa joogtada, guddoonkiisa inay yimaadaan, inay ku farxsan yihiin dadka dadweynaha inay jecel yihiin waa dareemaynay. Laakiin maanta xaqiiqadii waxaan taabanay yacni wax ka badan wixii la falaayay. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Golahan joogtada ee guddiga baarlamaanka iyo guud ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed, madaxweynuhu, sidaad og tahay, baarlamaanka 11aad dalka Soomaaliyeed runtii waa u shaqeeyeen. Xaqiiqdii waa arrimo muhiima badan ay kasoo gudbeen. Haddana waxaan rajaynaynaa waxyaalahan horyaalo kalfadhiga shanaad inaan ugu diyaar garowno yaan usoo baxnay. Waxaan aada ugu farxsanahay barnaamij aan bedelnay baa jira oo system horey lagu dhaqmi jiray oo baarlamaanka 11aad uu bedelay baa jira. Waagii hore waxaa la samayn jiray markii ridrid ama la galayo amba ajendi diyaarinta ama la galayo, waxaa la aadi jiray dalka dibadiisa. Qorshadaas waa bedelnay. Waxyaalo badan anagoo ka faa'iidayno deegaanadeena iyo dadweynahan inayna soo booqanayno, isla markaasna maaragtay waxaa kale arrintaasi runtii yadidiilo cusub gelisay, saadi baad sheegtay, shacabka Soomaaliyeed markay arkaan yacni madaxdii federaalka, amba fulinta ha noqoto amba baarlamaanka ha noqdo, markii shirarkooda ay ku qabsadaan magaalo madaxdooda iyo degmooyinka isdeedada, taas runtii yadidiilo cusub bay u noqotay dadkii. Aniguna waxaan go'aansanay yani in maaragtay dibadda intii intaas loo aadi lahaa, dalkeenin isbedel weyn oo horey u jiri jirin buu tallaababa la qaaday. Waad ogtahay, ma suuroobaynin hortii yani meelaha qaarkood in shirarkan ama muhiimka lagu qabsado. Taas naftirkeeda waa nicmo Ilaahayna siiyey iyo dadaaladii la dadaalay. Marka ku talagalka weftigan uu u socdo waxaa isugu jira laba arrimood: in deegaanka iyo dadweynihiisa lasoo booqdo oo aan ognahay sanadihii lasoo dhaafay maaragtay marxaladii adkayday, markii marxaladii daadadkii badnaa iyo dhibaatooyinkii gaaray, sidii dadku usoo kabneen iyo xaaladda siday tahay inaan ogaano, isla markaasna maaragtay howlagaas muhiimka anaan meesha ku qabsano. Saasaa loo soo baxay. Adna waan kaaga mahadcelinaynaa runtii in adiga gacan ka geysatay oo yani arrintaas adiga gacan nagu siisay oo aad nagu soo dhaweysay oo arrintaas yani nagu dhiirigelisayna waan kaaga mahadcelinaynaa. Waxaan insha Allahu maalmaha aan joognan waxaan samayn doonaa ajendaha maaragtay kalfadhiga shanaad. Ajendooyin badan oo muhiima jira inaan maaragtay si degan aan ugu shaqayno, meel runtii aada u degan oo aada u wanaagsan oo yacni dalka hataa dadkaan shaqo ku jiran hataa dalxiis u imaan karana waana dejisay. Taan waan kaaga mahadcelinaynaa. Marka maalmahan waxaan rabnaa insha Allahu inaan ajenda soo saarno, ajendayaashii siday yacni u kala leeyihiin mudnaanshaha iyo hortabinta u kala leeyihiin, iyo si degan inaan maaragtay aan u galno. Weli waxaan ku dhex jirnaa arrimihii soo jeedinta ina sidii soo jeedisay hataa nagama dhammaanin.
Kalfadhigii hadda ugu dambeeyey badanaa kaasaa lagu mashquulay, shuruuc kale muhiima badan waa noo taala. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, maalmahan kooban aan meesha degannahay, wixii tala ah taladiin waan u baahannahay xaqiiqdii inaan iska warqabno, yani la wada hadlo, waxyaalo badan la kala faa'iidaysto, duruufaha soo koraray naftarkooda laga sheekaysto, waxyaalo badan la isweydiin u baahan. Waxaas dhan waa kala faa'iidaysanaynaa. Annaguna tii noo gaarka ahayday oo kalfadhigii shanaad ajantihiis oo dhammaystiran inaan meesha kala tagno, taasaan u socnaa. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa adiga iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo dadweynaha yacni reer Kismaayo, guud ahaan Jubbaland waan kaaga mahadcelinaynaa, madaxweynuhu. Waxaan kalen kaaga mahadcelinaynaa deganaanshaha iyo amniga aan kala kulnay markaan nimid magaaladan. Dadka yacni inkastoo aan ognahay degmooyin iyo wiil argagax haysta ay jirto, laakiin magaalada dadka degan kalsoonida ay ku joogaan iyo cabsi la'aanta ka muuqatan, runtii dadaalka aad dadaashan waa idinkaga mahadcelinaynaa. Ani maaragtay insha Allah waxaan rajaynaynaa in yacni noqdo shirkan shir taariikhi ahoo maaragtay yani barnaamijyada aan u soo baxnayn aan ka dhammaysano, waxyaaba badan aan kala faa'iidaysano.
Laxaamadeeda caashaqan labadabo labadabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda lixaamiyo lexdeeda kulligligan laba saadho kullingaxan loo yaamiyo intaa hadhayna libashiyo laalaacdan ku jira. Laxaamadeeda caashaqan labadabo labadabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda lixaamiyo lexdeeda kulligligan laba saadho kullingaxan loo yaamiyo intaa hadhayna libashiyo laalaacdan ku jira.
Lamaanaha taraafiga kulaysanaya filaduna ladnaantooda lalalalalala layrbaa ii baxo lugooyadooda rajadayna bareen luqdeeda liwadkii kulareen la yaabo lufluf nagalsheenoo lacib bay la badeen. Lamaanaha taraafiga kulaysanaya filaduna ladnaantooda lalalalalala layrbaa ii baxo lugooyadooda rajadayna bareen luqdeeda liwadkii kulareen la yaabo lufluf nagalsheenoo lacib bay la badeen.
Ulusa ulaalan ulaalan uleelan laabiyeri fujisiyo laariga mirqaantiyo.
Labxadoo lalula lishankoo dabadii luxudkoo loo lugayo.
Ulusa ulaalan ulaalan uleelan laabiyeri fujisiyo laariga mirqaantiyo.
Labxadoo lalula lishankoo dabadii luxudkoo loo lugayo.
Laamaha amniga libaxyada xirxiran laamiyada xamal lugaha banjaran lambarada afare nacalada ku nool.
Luquntooda yaa lagu laylinayaa, lagu laqminaya qabiilka laasha istaare uno, lagu laqminaya qabiilka laasha istaare uno.
Laamaha amniga libaxyada xirxiran laamiyada xamal lugaha banjaran lambarada afare nacalada ku nool.
Luquntooda yaa lagu laylinayaa, lagu laqminaya qabiilka laasha istaare uno, lagu laqminaya qabiilka laasha istaare uno.
Liimayo lixaadkayga lumiyo leegleegsigeeda.
Waxay sii luxantaba libanta libranaysa, libin ana ku laasimaya.
Liicayo laamayo laadkeeda liimayo lixaadkayga lumiyo leegleegsigeeda.
Waxay sii luxantaba libanta libranaysa, libin ana ku laasimaya.
Labadabo labadabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda, labadabo labadabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda lurkeeda.